Oo bisha May ay tahay 6, 2021, waxaanu halkan isugu nimi inaannu ka diro baaq gurmad ah oo loogu in loo gurmado magaalada Heegaale oo ka tirsan dowlad deegaanka Itoobiya, oo ka mid ah magaalooyinka bulshada gobollada SSC, oo roobkii barwaaqada ahaa Ilaahay shubay. Magaalada dadkuma dhiman sida la ii sheegay, qof baa ku dhintay, laakiin intii ay hanti haysteen bannaanka ayay ka joogaan, wax uga baxsadayna ma jiraan. Waa dhibaato culus halkan oo ah magaala madaxda gobolka gobollada SSC ee Laascaanood, oo ah hooyadii magaalooyinka ee deegaamada gobollada SSC. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool waxaan ugu baaqaynaa in dadkaa loo gurmado, gogol, raashin, dhar, wax allaale wixii loo awoodi karo in xil weyn layska saaro. Culimmadu khayr Allaha siiye, maanta jaamaca masaajidada way kaga baaqeen in loo sameeyo goobo cayiman oo qof waliba wuxuu hayo keeno, iyo akoomo cid waliba lacagta ay ku gurto, oo dhallinyarada iyo ururada samafalka ee shaqaynaya oo ugu horreeya ururka samafale Bidhaanshe iyo kuwa la midka ah in lala shaqeeyo oo laisbarbartaago. Waxaan gaar ahaan ugu baaqayaa hooyooyinka oo ah mujtamaca ugu mudan bulshada inay fadhiga ka kacaan, iyo cid kasta oo qaybaha bulshada ka mida oo dadka walaalaheena dhibaatada gaadhay in lala qaybsado oo deg deg laysugu taago, iyadoo oo saakana horbixiyaheedii wax ururinta la bilaabay oo ay dad isxilqaamay khayr Allaha siiya ay bilaabeen. Baan ugu baaqayaa mar labaad. Ilaahay wuxuu yidhi sunnaxa aan idiin naxariiste, nimco kasta oo daadaana Soomaalidu waxay tahdaa nimco waliba nuqsaanteeda leh. Waynuna sahlannahay haddii aan qof mooye cid kale oo waxyeeladadii ku dhiman. Ha loo gurmado dadka. Ururada iyo jaaliyadaha gobollada SSC ee debadaha waxaan ugu baaqayaa iyagana inay ka qayb qaataan gurmadka oo si laxaad iyo mugla ay uga qayb qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad iska leh. Intaasi kadib dhib iyo dheefba Ilahay baynu uga mahad celinaynaa, waayo dhibaatadan Ilaahay baa keena, dheeftana Ilaahay baa keena. Intaasi kadib waxaan warbixin guud anuu ka bixin doonaa markaan waxyaabo fara badan oo deegaanka aan waraystay, xaaladda rasmiga halkaasi ka jirta. Ugu horreyntiin horta waxaan halkan tacsi uga direynaa dadkii ku waxyeeloodamay fatahaadahaasi Heegaale ka dhacay. Sida lay sheegay waxaa la yidhi hal meherad ayaa ka badbaaday 700 oo meheradood iyo guryaal wax isugu jirayna fatahaadihii baa qaatay. Hantida kale ee maguurtada aana warkeeda badaa oo hadday mid nafeed iyo mid kaleba tahayba, runtii dad aada u fara badan ayaa ku hanti waayey, ku waxyeelo waayey. Dee nimco walba nusqaanteeda leh, Ilaahay baa keenay. Inaynu wax walba wixii Ilaahay keenan aynu ku samirno, qadarka samirnana weeye. Intaasi kadib shalay waxay ahayd, doraad waxay ahayd Beledweyn, shalayna waxay ahayd Qardho, maantana waa gurigeeni iyo guryaheennii. Waxaa loo baahan yahay xaaladdan inay si guud oo dadka deegaanka, si gaar dadka deegaanka ayaa fariin u diraya inay arrintaasi degdeg uga jawaabno, waayo shalay markii Beledweyn waxay, doraad markii Beledweyn wax ka dhacayeen, dadkii ugu horreeyey baa ahaayeen dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaan reer Laascaanood. Shalayna Qardho dadkii ugu horreeyey baa ahaayeen oo dhiig joojinta la gaadhay. Maantana deegaankeenni weeye. Waxaa loo baahan yahay inaynu si deg dega arrintaasi uga qayb qaadanno oo qof walba karaankiisa wuxuu ahayo aynu geyno. Maanta isfari mayno, meel kale ayaan u gurmanaynayo, deegaankeeni iyo dadkeeni ayaa waxyeela soo gaadhay. Hawshaasi intaan laynagu wiirsan lahaa oo dhihi lahaa wareedhe iyagiiba waxba isuma warhayaan oo isma caawinayaan, inaan hawshaasi ka gaashaamano oo hawshaasi deg deg loo galo weeye. Dhalinyarta halkan joogtaa waa dhalinyar mar walba iyagu heegan u ah xaalad walboo timaadaa inay ka jawaabaan, ka qayb qaataan dadka dhibaatadu gaadhay. Intaasi kadib waxaan leenahay dal iyo dibadba, qurbajoog iyo cid walba oo arrintani ka qayb qaadan karta, waxaan leenahay arrintaasi si deg deg ah laga soo qaato. Waa bishii barakeysan ee Rabadaan, 10kii dambe, maalmihii ugu khayrka badnaaye, waliba maalmihii la yidhi 21-ka iyo 23-ka iyo 25-ka, maalmaha Laylatulkhadriga ku jiray weeye. Aynu ka faa'iidaysano oo hawshaasi si deg deg ah aynu galno. Dhalinyartana halala shaqeeyo, qurbajoog, dal iyo dibadba. Fariinta kale halkan ka diraya waxaa weeye gobollada bariga iyo koonfurba waxaan u dirayaa bowda rag maalinba middaa qaawan. Maanta waa maalintayadii, garabkiina ayaan u baahannahay. Waa mahadsantihin.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Waxaan halkan sugu nimi inaan baaq sii dayno. Kolley hawl dee su-aal muuqaad sadar ka dhan baa layidhi, sadar muuqaad su-aal ka dhan baa layidhi. Dee hawl la wada ogyahayoo dadku haddeer waa wada xoogaala, waxa markaa dhaca markiiba u ogaadaaye. Fatahaaddaa ka dhacday Heegaale Ummadda islaamka kolley xeerar wacan bay leedahay inay isu gurmato, isu ducayso. Awalan waxaanu ka tacsiyanaynaa dadkaa ku dhintay fatahaadda Heegaale. Waxaanu kaloo u ducaynaynaa dadka ku waxyeeloobay ee ku waayey hantidoodii iyo moodkoodii iyo noolkoodii. Waxaanu u baaqaynaa bulshada islaamka inay isgarab taagaan dadkaa dhibaatada ku dhacday ee muslimka ah ee maanta cidlada jooga. Dad ka badan 3000 qiyaasta oo 3000 oo reer ayaa bannaanka jooga oo daraad wada hantiila ahaayoo dadka noloshoodu qof waliba u haystay. Waxaanu baaq dheer ku sii daynaynaa oo aanu codsanaynaa in loo soo gargaaro sida ugu dhaqsaha badan bulshadaa. Waa Rabadaan, waa 10kii dambe, waa wakhtigii la bixin lahaa, wakhtiga ugu mudan weeye. Markaa qof waliba isagoo fursaddaa ka faa'idaysanaya inuu dadkaa ku beego wixii uu bixin lahaa ee waxtara, inuu ku beego dadkaa Heegaale. Intaasaan codsananaa. Asalamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidaa caaqilku sheegay, waxaanu halkan isugu nimi arrintaa la sheegay, dhibtaa ka dhacday Heegaale, nimcada Ilaahay shubay, dadkaa ku waxyeeloobay, inaanu dadka halkan jooga, hadday tahay reer Laascaanood iyo hadday tahay gobollada ACC oo dhan, Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo haddii ay tahay dadka walaalaha ee muslimiinta ah ee Soomaaliyeedba, inaanu ku baraarujinno culayska ay leedahay arrintaasi. Runtii waxaanu horta halkan uga tacasiyeynaynaa awalan Ilaahay inuu naxariisto intii ku dhibaatootay oo ku dhimatay dhibka halkaa ka dhacay, intii waxyeeladu ka soo gaadhay ee hantiyeed ama nafeedna Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu cawil khayr qaba siiyo. Waxaanu dadka reer Sool ama dadkan deegaanadan Sool, Sanaag iyo Cayn, runtii waxaa lagu yaqaanay iscaawinta iyo isgarabtaagga dadka walaalahooda dhibaatooyinka ka dhaca gobollada kale. Maanta runtii gudaheennay timi, waxa dhib ku dhacay waa dadkeennii. Insha Allah waxaan rajaynaynaa sidaad u gurman jirteen si ka xoog badan oo ka miisaan badan inaad arrintaa u gashaan dadka walaalaha ee halkaa ku waxyeeloobeyn, in loo gurmado oo la isgarab taago oo qof waliba wixii karaankiisa ah oo arrintaa kaga qayb qaato, kii u ducayn karaana u duceeyo, kii gacan wax kaga geysan karaana kaga geysto. Intaasaanu halkan baraarujintaasaanu halkan isugu nimi. Aad iyo aadna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Maanta waxaynu isugu nimi in maxay ahayto baaq gurmada aynu u dirno dadka walaalaha ee ku dhibaataysan ee maxay ahayto bannaanka jooga ee masiibadii Beledweyne oo kale ay heshay, in waxa weye gurmad loo fidiyo. Ka wax bixiya waa Ilaahay, laakiin arrimaha noocaasi marka ay dhacaan waa masiibo, masiibadaana waa laga wada qayb qaataa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan hay-adaha dawliga iyo kuwa aan dawliga ahayn, kuwa international humanitarian organizationka, inay arrintaas ka jawaabaan. Magaalada waxa degan oo waxa weeye ay xarumo waaweyn ku leh hay-ado badan. Waxaa ka mid ah hay-adda ARC, Care, Save the Children, maxay ahayd to ADRA. Hay-adaha noocaasi in bal horta ta bulshadu iska ururinaysaa waqti bay qaadanaysaa in ay tagaan meesha dadkaas hantidoodii ku waayey ee guryahoodii ku waayey, in loo sameeyo maxay ahayd to gargaar degdega oo ay helaan meelaha ay seexdaan, meelaha waxay wax ku cunaan, waxay xidhaan iyo waxay karsadaan iyo waxay waxa weeye isku maamulaan. Marka taa laga yimaado, dadku waa dad walaala ah, waa dad deegaanka ka soo jeeda. Bulshada reer Laasacaanoodna waxaan leeyahay arrimaha noocaasi dadka reer Laasacaanood waa dadka ugu wanaagsan marka Soomaalida la yidhaahdo. Arrintii Qardhaw si fiican bay uga qayb qaateen, tii Beledweyne si fiican bay uga qayb qaateen, tanna waa musiibo kale oo dhexdeena ka dhacday. Inaan waxa weeye isu taagno oo siday tahay uga jawaabno dadka waxa weeye caawa aan waxba haysan ee guryahoodii iyo hantidoodiiba uu roobku la tegay, nimco waliba nusqaanteeda le, inaynu arrintaasi gurmud degdega ka gallo.
Waxaan isku dardaarmanaa nabiga, waxa la yidhi nabigu sallallahu wasalaamu calayhi uu dadaali jiray wax bixinta, haddana tobanka dambe aad uga wax bixis badnaa. Marka wali waxaan isku dardaarmanaa qof walba waxa awoodo inuu kaga qayb qaato dadka walaalayaal walaalaheena aadka u dhiban ee waxa la waxay hayeen hanti iyo maal bixayeen badaadku qaatay uu saameeyey. Raxmaadka walaalayaal Ilaahay mana siiyey waan u baahannahay, balse nimcan walaalayaal nimco walba nusqaanteeda ayay leedahay. Waxaan isku dardaarmanaa qof walba waxa awoodo inuu walaalayaal kaga qayb qaato dadkan walaalaha dhiban.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadalkii kolley waa lasoo wada dhameeyey. Arrintaa meesha loo joogo waxay ahayd in dadka Heegaale walaalaheena ku dhibaataysan roobka haleelay ee nusqaantu ee haleeshay nimcada Ilaahay inaynu caawino, aynu gurbano, waayo bawdo ninba maalinba midbaa qaawan. Marka inaynu caawino, aynu gurmano weeyaan, qof walba wuxuu awoodo uu geysto weeyaan.
Waxaan leeyahay Heegaale waxay u baahan tahay, maxay ahayd, gacan oo uma baahna hadal, waxay u baahan tahay waxtar, waxay u baahan tahay garab istaag in loo muujiyo. Dhammaanteen aynu wada kacno si deg dega weliba.